Soo dhawaada asxaabteeda meel walba aad joogtaan. Hal guul hadda waa hal guul oo Manchester United xalay gaartay. Wax badan ee baduujisay, riyooyin badan ayay burburisay. Xalay Manchester City oo keliya farxadda kama jiirin, dad badanaa ka jiirnay. Waxaan rabaa waxyaalihii ugu dambeeyay naadiga Manchester United soo baxay, rikoorada ay xalay sameysay, waxyaalihii laga filayay intaysan ciyaarta dhicin iyo waxa ay sameysay. Wax badanaan rabaa inaan kula wadaago. Haddaa taageero Manchester tahay, like saar, share garee, aragtidaada ka dhiibo. Haddaa mucaarad tahayna waa kusoo dhaweynaa. Mar walba way kuu furan yahay ilbaabkeyga. Aragtidaada ka dhiibo, share garee, like-tana saar. Aad baad u mahadsantihiin. Xalay guusha Manchester United ay gaartay wax badan ee baduujisay, rikooro badan, riyooyin badan oo kooxo badan ee lahaayeen ayay cagta la dulmartay. Xalay Manchester United guusha ay gaartay oo FA Cup-ka ay ku qaaday United, kow horta sanadkan koob la-aan inay baxday diiday. Labo, booskeeda Europa League ayay ilaalsatay oo xalay Manchester United waxay ahayd koobna qaad, Europa Leaguena aad. Waxay u diiday Yurub sanadkan inay ka qayb galaan koobka Yurub ee Europa League. Waxay u diiday naadiga Chelsea iyo naadiga Newcastle oo ka qayb geli lahaa koobka Europa League haddaysan Manchester United xalay aysan qaadi lahayn FA Cup-ka mise guusha aysan gaari lahayn. Marka laba riyo ayaa burburisay naadiga Manchester United. Hadda Europa League Tottenham iyo Manchester ay aadayaan. Taasi waa taa. Taageero kasta oo Chelsea xalay ma rabin Manchester inay badiso oo gambarka ayaa u yaalay, laakiin waa la gadinay iyo Newcastle. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Rodri oo garoon u galay Manchester City 75 kulan wax guuldaro ah ma uusan soo gaarin. Xalay Manchester guuldaradii ugu horeysay bidayaa lagu leeyahay. Rodri oo garoon galay 75 kulan asigoo garoon u galay Manchester City ma laga badininaa lagu leeyahay. Rikoorkaasna xalay Manchester soo afjartay. 35 kulan miya iyo 36 kulan oo Guardiola aan laga badinin tartamada Manchester United ayaa garaacday, ayaa rikoorkaas jibisay ayaa lagu leeyahay. Allah, xalay maxaan wax badan baduujinay. Guardiola lagu leeyahay 30 iyo dhowr kulan asigoo aan laga badinin Manchester ka badisaa lagu leeyahay. Rikoorkaas Manchester soo gabagabaysay. Rodri oo garoon ku jira ma laga badinin, Manchester soo gabagabaysay. Chelsea iyo Newcastle Manchester isku dartay. Manchesterta adinka meed ku tilmaamayseen xalay intaasoo riyo ayay cagta marisay. Hal guul ay gaartay ayay cagta ku marisay. Hal guul ay gaartay ay cagta ku marisay. Koob la'aanna ma bixin, Europa League-geegana waa ka qayb galay. Dad badanaa sharad waxay ku galeen Manchester United 10 sano soo socota koob Yurub inaysan ka qayb geli karin. War hal sano tiimku way ka jiifan kartaa, laakiin tani waa Manchester United. Cid kasta oo isboortiga dhuun daleesha mise ku taxalusha mise xifdis mise adiga ka hadasha United intaysan ciyaarin xalay cidna kuma fikirinaa lagu leeyahay United inay badinayso. Xataa Guardiola kuma fikirin. Guardiola waxaa lagu leeyahay ciyaarta Manchester United woo yastamay, Manchester oo yasaa lagu leeyahay. Maxaa yeelay xidigiisa ugu muhiimsan oo fadhiisistay ciyaarta 90-ka woo isla heesiiyey oo wuxuu u maleeyey Manchestertii oo iska burbursan jiray inay sanadkan la ciyaareyso. Oo waxaa lagu leeyahay yastiin oo ku sameeyey Manchester ayaa lagu cinqaabay Guardiola. Waana sax. Cid kasta oo maanta aniga ila daawanaysa ciyaarta waxay ku leedahay Manchester ma fileynin inay badinayso. Marka United waa koox weyn. Kooxaha waaweyn markaan la ciyaareynana waa ka duwannahay kooxaha yaryarka markaan la ciyaareyno. Dad badanaa hurdada inaan ka toosii rabaa. Hadda dad badan oo is yaqaano social media ku jiro ayaa xalay dhan waxay soo qoraayeen ee war ka soo dhigteen Manchester United waa la deeyey oo City anagay nagu ciyaare, Manchester United waa loo fududeeyey, wax waa loo fududeeyey la dhahayo ma jirto. Ismaqal ma jiraa mucaarad? Ismaqal ma jiraa? Awoodda adi u heli waase City, Manchesteraa u heshay. 30 iyo dhowr kulan Manchester City laga badin waayo, Manchesteraa ka badisay. Ma fahanteen? Koobna ka qaaday. Midda kale idinkugu daro, waxaa lagu leeyahay Guardiola waa markuu ugu horeysay ee koob ka qaada team Manchester United waayaa lagu leeyahay intoo Premier League imaaday. Ee koobabka oo waaweynka ka hadla, ani yaryarka oo saxanka ma ka hadlayo. Marka muddo dheer kadib waa kooxda ugu horeysay oo koob ka qaado Manchester Guardiola. Marka waa la deeyay iyo waxaas hadal ma kuu noqonayo mucaarado. Tani Manchester waaye, koox la deeyayna waa ka weyn tahay, waa ka magac weynnahay. Tani waa taariikh, tani waa indhaha Premier League waaye. War Manchester inay soo laabato FA Ingiriiska iyo Premier League u wanaagsan yahay. Marka dadka mucaaradka hiidka meel dheer oo idinka gaarin, tiimkan tiim la fasaxa ma ahan. Ten Hag waxaa lagu leeyahay si qurux badan ayuu u macsalaameeyey naadiga Manchester United. Shalay aad baa loo amaanay. War shalay garoonka waa la buuxi, odayaashii Sir Alex iyo ninkii Manchester Sir James iyo waraa shalay dadka waxaa shalay garoonka saasoo u camirnaa. Isha wixii lagu qabtaba waa Manchester ay ahaayeen. Laacibiintii hore ee Manchester garoonka waa la buuxi xalay, Evra iyo Rooney iyo waxaan ku dhahee Greenever, war meesha waa la buuxi. Xidigeyga xalay waa raaxaysteen, halyeeyadii xalay ceeb lama dirin. Halyeeygii weynaa Sarka asigana xalay asoo faraxsanoo Manchester ka tegey. Xalay jawga waa noo deganaa, ma fahanteen? Ilaa hadda waa noo degan yahay. Aniga maanta waxaa isoo kiciy waxa waaye Manchester waa la deeyay loomalo. War see waaye, war isboortigan shalay maa soo gashay, maxaa waaye saan ma kuu malaynaynin saane. Midda kale xalay Varane xidigaha sanadkan la macsalaameynaayo ku jiraa. Xalay aad buu u ciyaaray, waa dagaalamay, waa halgamay. Xalay Varane 100% xalay ishaafis ani. Ten Hag iyo Varaanba xalay la ishaafiyeen. Aniga xalay xidigaha aadka aan ugu helay ciyaarta Kobbie Mainoo, Varane, waxaan ku dhahay Onana xataa xalay waa fiicnaa. Waxaan ku dhahay Bruno, alla Bruno xalay soo u ciyaaray dhinac ka. War aniga Manchester kubaddan dhagta oo isla markii la rogaayo aan kubaddii Bruno oo waxa uu siinay Rashford dhag sii, Bruno loo soo celi dhag, waxaa loo gudbiyey. Baaskaas baas ma ku tilmaami kari yaaqay, baaska seasonka Manchester aa dhigi karaa. Marka xalay tiimka dhan waa wada shaqeeyeen. Xalay dabaaldegii iyo xataa ninkii Martinez ahaa, dhiigga biyo ma ah, dhiiggiyoo socda haddaa maqasho Martinez waay, dhiiggiyoo socda haddaa maqasho Martinez waay. Saas loo dhameynayo tababariyo intoo nab siisto hawadaas geliyaan ku dhahay sidoo ula dabaaldegay. Xalay United waxa waaye mucaarad badan xalay dhiiqaan fadhiisane. Tani ha ka shakinin weligaa, tani ha ka shakinin weligaa. Manchester United ciyaaraad la ciyaaraysidna ha ka hor dhicin, maxaa yeelay wax walba ayay samayn kartaa. Marka xalay Ten Hag iyo xidigeyga sanadkan baxaayo weji qurux badan ay igu macsalaameeyeen. Woonu Ten Hag sanadkan dhiiqada oo u geliyey xalay midaanu igu macsalaameeyey. Marka United sanadka dambe, sanadkan hadda soo socda ee bilaaban doona, weji cusub iyo farxadaan kula soo laaban doonaa, maadaama last game aan farxad ku gabagabeynay. Marka FIFA Manchester aan idin leeyahay, meel walba aad joogtaan, niman Manchester taageerin aa ciil u dhinte. Aad baad u mahadsantihiin.